Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsi ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyiisa magaalada Stockholm. Barnaamijka Milicsi ayaa waxaanu kusoo qaadanaa dhacdooyin kala duwan iyo wareysiyo. Sidoo kale qolka stuudiyaha telefishinka qaranka markaa martida iigu timaada aan halkan wareysiyo ku qaadaa dhigno. Barnaamijkan Milicsi ayaa ah sanadkan 2016-ka barnaamijkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa TV-ga qaranka, halkaasoo barnaamijkan aan ugu talagalnay gebi ahaanba in aanu dib u milicsano waxqabadka dowladda Somaliland ay ka hirgelisay wadanka Somaliland, gaar ahaan sanadkan 2016-ka. Barnaamijkan ayaa waxa aan ku wareysanayaa Ibraahim Aadan. Ibraahim Aadan waa siyaasi degan wadankan Sweden, kana mid ahaa baarlamanka, xubin aan joogto ahayn baarlamanka wadankan Sweden. Waxaanu ka mid yahay hogaanka sare ee xusbi qarameedka Kulmiye ee wadankan Sweden. Mudane Ibraahim ayaa wuxuu sidoo kale ila qaadaa dhiga islamarkaana uu ila falanqeeyaa arrimaha horumarka dalka Somaliland. Waxaana leeyahay mudane Ibraahim Aadan, kusoo dhow TV-ga qaranka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay weliya Dalmar. Sharaf iyo karaama ay tahay inaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xaruntiisa Sweden Stockholm aan imaado. Kuma cusbisaad sheegtay, laakiin mar kastoo aan imaado farxad bay tahay inaan imaado TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay Ibraahim. Ibraahim, barnaamijka hordhiciisa waxaynu focuska caawa ku saaraynaa iyo barnaamijkeena gebi ahaanba sanadkan 2016-ka gebagaba ayuu ku jiraa, maalmo ayaana ka dhiman. Sidaad ogtahayna Ibraahim, falanqeyn fara badan ayaynu halkan ku sameynaa, hadday tahay horumarka dhinac walba le ee ka socda Somaliland, gaar ahaan tallaabooyinka dowladda Somaliland ay qabatay. Runtiina had iyo goor dowladda waana lala xisaabtamaa, wixii horumar ah ee wadanka ay ka fulisanaa waa lasoo bandhigaa. Haddaba guud ahaan bal haddii aad inoo kala qaado mashaariic hore oo Somaliland ka socday baa jiro dowladdu ay hirgelisay iyo mashaariic imika socda, bal gebi ahaanba waxqabadka dowladda Somaliland oo sanadkii lixaad ku jirta maxaad ku tilmaami kartaa?
Aad baad u mahadsantahay weliga Dalmar. Runtii waa barnaamij aad u qiimo badan, waana loo baahan yahay in dowladda lala xisaabtamo oo dee la eego wixii ay qabatay. Horta marka hore waxaan ku bilaabayaa waddankeenu iminka 25 sano muddaa baynu maraynaa oo aynu madax banaanadeena intaynu la soo noqonay ka joognaa. Waxaa soo maray waa madaxweynihii afraad, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Intaasoo xukuumaddu isbedeshay, mid waliba sooyaalka taariikhda Somaliland waxbay ku lahayd, heer bay soo gaadhsiisay baynu odhan karnaa moogtay. Haddaynu kasoo bilowno Ilahay u naxariistay Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, haddaynu ku xigsiino Ilaah u naxariistay madaxweyne Cigaal, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo maanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo fadhiya. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Waa qoriisu dhiibkaa qofba meel ka qaadayo. Madaxweyneyaasha ka dambeyn doonaana iyaguna halkaasubay kasii wadi doonaan. Haddaynu si kooban u eegno waxqabadkii muddadii xusbiga Kulmiye uu xukuumadda gacanta ku hayay ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hoggaanka u hayay, waxaynu odhan karnaa muddadaas shanta sannadooda iyo dheeraadka iminka ku dhadhow, wixii xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hirgeliyey ayaa ka badan marka la isku daro ama la barbar dhigo ilaa iyo 60-kii haddaad xitaa dib u noqoto, maca dowladdii kacaanka ayada Siyaad Barre ku dar, dowladdii sivilka ahaa ee hore soo maray ku dar, wixii isa soo bedelay markaad ka soo qaado ilaa iyo 1960-kii intii aynu qaadanay xornimada, iyo marka la isbarbar dhigo waxqabadka shantaas sanood iyo dheeraadka maanta ay xukuumadda Kulmiye gacanta ku haysa ay qabatay, 300% oo jeer marka dhan walba aad ka eegto waxa badan waxqabadka ay qabatay xukuumaddan maanta gacanta ku haysa xilka Somaliland ee xusbiga Kulmiye kasoo ka dhalatay.
wixii isa soo bedelay dowladda oo dhan
Waxaan ka bilaabayaa waddooyinka. Marka haddaynu waddooyinka laba u kala qaadno, mid waxa weeyaan waddooyinka halbowlaha ah ee isku xidha gobollada iyo degmooyinka waaweyn, oo sidaa ka mid tahay saynu sheegnay waddada Ceerigaabo iyo waddooyinka kale imkaan tirinay, tan Dila iyo Boorama isku xidha, waddadan isku xidha Wajaale. Waddooyinkaas waa waddooyinka u kala baxaa gobol ilaa gobol u kala baxaa ama degmo ilaa degmo u kala baxaa ee loo yaqaano waddooyinka halbowlaha. Waxaa taa iyadana dheer dayactirkii lagu sameeyey waddooyinka sidaas oo kale halbowlaha ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka isku xidha. Matalan waddada Hargeysa ka baxda ilaa iyo Berbera waa waddo aad u muhiima, waddadii caasimadda iyo dekedda qaranka isku xidhisay bay ahayd. Waddadaas dayac fara badan ayay qabtay oo ay sababeen Dagaaladii sokeeye iyo dagaaladii lala galay xukunkii macaanka gahay Siyaad Barre ayaa burbur fara badan iyo dhib fara badan u geystay. Wadooyinka waxa lagu sameeyey dayactir aad u qiimo badan. Waxaan u malaynayaa dee dadkii imika ugu dambeeyey soo arkay waqtiga aad ku soconayso heerka aad ku gaadhaysaa waxa weeye wax aan la qiyaasi karin sidii markii hore ahayd.
Marka gobolada Togdheer, Laascaanood, gobolka Sool, Sanaag, yacni dayactir fara badan wadooyinka aan yani wadooyina waa mashaariic marka dowladdu ay gacanta sida wadada Ceergaaba dhamaystirkeeda oo kale. Wadooyina waxaad leedahay waa wadooyin halbowlayaal ahaa oo dayactir aad u fara badan dowladdu ay ku samaysay.
Absolutely. Wadooyinka halbowlayaasha ahaa ee loo baahnaa, dee dayactirkii muhiimka ahaa ee loo baahnaa oo lacag fara badan iyo kharash fara badan iyo aqoon fara badan la geliyey baa lagu sameeyey. Waxaa taa barbar socda wadooyinka laga hirgeliyey gobolada iyo degmooyinka gudahooda, tusaale ahaan caasimadda Hargeysa oo kale.
Ee localka ahaa.
Dee waad aragtay inta waddo laga hirgeliyey. Berbera ka sii daran, Burco waa la mid, Boorame waa la mid. Magaalooyinka aan iyagu lahaan jirin abidba, taariikhiyan lahaan jirin wadooyin laamiya oo dhex mara, waxaa ka mid ah magaalada Sanaag, magaalada Ceerigaabo ka mid ah gobolka Sanaag, waa caasimaddii Sanaag ahayd. Maanta wadooyin laamiya ayaa laga hirgeliyey oo magaalada dhexdeeda mara, oo guushaasna ay leedahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu. Waxaa taa dheer Laascaanood kale ka soo qaad. Laascaanood runta marka laga hadlayo dib u dhac fara badan baa ku yimi, sababtoo oo ah had iyo jeer waxaa iska naturally ah nabaddu halkay kusoo kala horeysa, usoo kala horeyso nabaddu ayaa horumarkuna u sii kala horeeya. Laascaanood maanta waad aragtaa wanaaggii iyo nabaddii ka dhacday aawadeed, inta waddo ee maanta laga hirgelinayo waad aragtaa, way ka muuqataa. Qayb weyn bay ka tahay. Markaas waa waxyaabaha cusub ama mashaariicda cusub ee xukuumadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha maanta jooga uu creditkiisa leeyahay uu ku faanay bay ka mid tahay.
Runtii waa waxa weeyaan barnaamijkan maadaama aynu ku falanqeynayna arrimaha dowladnimada iyo horumarka, dhinacii wadooyinka ayaad aada ugu nuuxnuuxsatay. Horumarkuna dhinacyo fara badan oo kale ayuu ka kooban yahay. Bal dadaalada kale ee dowladdu ay ku guuleysatay maxaa ka mid ah?
Waad mahadsantahay Dalmar. Runtii horumarka xukuumadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye maanta joogtaa ay Somaliland ka qabatay, waxaan odhan karaa anigoon Kulmiye u hadlaynin, waxaynu hadda halka kusoo koobi karna maaha, laakiin waxaan samaynayaa bal hadda inaan dul cararo qodobo ka mid ah isla qodobadaas ugu muhiimsan. Waxaan ka bilaabayaa markaan waddooyinka tagno, waxaan ka bilaabayaa airportada. Airportka caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee International Cigaal, International Airport of Cigaal, waad aragtay maanta heerka uu marayo iyo siduu u egyahay iyo sidii uu ahaa maalintii xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay la wareegeen xilka. Haddii ay tahay railwayga, haddii ay tahay quruxda airportka, haddii ay tahay maxaa loodhan jiray diyaaradaha maanta soo fadhiisanaya ee ka duuli kara, yani waad aragtay waxay u dhigantaa madaar caasimadeed oo kale u eegay maanta marka la eego, weliba uu ka horeeya wadamo badan oo Afrika marka la barbar dhigo. Airportka Berbera dee kaaga sheekayn maayo, qof kastoo Somalilander ah oo maalintii Kulmiye la wareegay xilka siduu u eekaa airportka Berbera, kulaylkii, dhibtii dadka qabsan jirtay iyo maanta siduu yahay iyo dhismayaasha laga hirgeliyey, waa wax yani runtii qof walbo bini aadmi iyo qof kastoo Somalilanderi uu ku faanayo ku farxayo. Guushaana wax iskale, runta marka laga hadlayo, Somaliland oo dhan baa iskale, shacabka Somaliland baa iskale, laakiin waxaa creditkeeda loo hirgeliyey xukuumadda xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa airportada. Dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera waynu ka warhaynaa maanta investmentka lagu sameeyey ama loo diyaariyey ee shirkadda waddanka Imaaraadka Carabta ay maalgelinayaan lacag ka badan $420 milyan. Waynu ka warhaynaa. Marka laga tago deked ahaan, waxay sharaf iyo karaamo u tahay shacabkii reer Somaliland. Waxay tusaysaa caalamka in Somaliland tahay waddan la maal gashan karo, wax lala qabsan karo. Mudane Dalmar walal, $420 million mashruuca intaa leeg ee lagu maalgelinayo.
Waa runtii aad iyo aad waa guul aad u ballaaran oo shacabka usoo hoyatay.
Yani wax hawl yar maaha. Wax iska yimi maaha. Waa guul shacabka Somaliland soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Taa markaynu ka gudubno, gobollada bariga Somaliland markii Kulmiye xilka la wareegay, lacagta Somaliland Sheekh may dhaafi jirin. Bal hadda ku darso oo Somaliland marka laga sheekaynayo ama markaad maab ahaan taariikhan aad u eegto, Somaliland 65%, 70% waxay dhul ahaan jiraan bariga. Bariga Somaliland ba jiraan. Dhul intaa leeg lacag Somaliland kama shaqayn jirin.
Tiraba waxaan hubaa 3 jeer in ka badan in xukuumaddii ka horreysay xukuumadda Kulmiye maanta ay miisaaniyadda ku dartay inay ka beddesho lacagtii giimbaarka ahayd. Marna may dhicin. Xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Silaanyo wuxuu ku galay manifestadii doorashada markii uu gelayay ayuu caddeeyey inuu ka bedelayo lacagta giimbaarka ah ee dib u dhigtay ee la hadhay ganacsigii iyo kororhkii dhaqaalaha shacabka reer Somaliland gobollada bariga. Waynu ku guuleysanay. Guushaana waxaa iska leh oo kow midhaheeda cunaaya waa shacabka reer Somaliland degan gobollada. Laba, waxaa iska leh xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Haddaynu ka gudubno waxbarashadaynu tusaale soo qaadana, Cabdikariino, heer buu dalkeenu gaadhay walaalo. Ilmaha dibadda doolar looga soo diraya ee reerkooda cid ehelkiisa dibad joogta doolar soo diraya uu iskuullada tegi jiray. Madaxweyne Silaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, wuxuu sameeyey in ilmo kasta oo Somalilander ah oo waxbarasho u baahan waxbarasho helo. Ilmo kasta oo Somalilander ah oo doonaya inuu wax bartaa inaan lagu xidhin hooyadaa doolar jeebka ku haysa ama doolar jeebka ku haya inaan lagu xidhin ayuu madaxweynuhu sameeyey. Waa guul u soo hoyatay carruurta reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, laakiin uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta xukunka haya iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan kugu darayaa darajada ciidanka. 25 sanood baynu iminka xukum aynu madax bannaanideedii la soo noqonay oo aynu dal ahayn. Waad garanaysaa maalintii aynu la wareegnay ciidankeennu haba yaraatee wax kala dambayna iyo haykal darajo oo ciidan oo uu lahaa haba yaraatee muu jirin. Maanta waa aragtay u garbacasiin inamadeennii iyo saraakiisheennii iyo ciidankeennii haybadda ka muuqata markay soo fadhiistaan ay muuqanayso yani inay nahay dal ciidan leh oo sharaf leh oo haykal dowladeed leh. Waxay soo celisay kala dambayntii, yani waxaad maad kala garanaynin askariga subeehiga ah iyo kornaylka maad kala garanaynin. Wax la yaab le bahayd ciidan baynu hayn aanad kala garanaynin waar keebaa sarkaala keebaa si subeehiya.
Nidaamkii dowladnimada halkaa ka bilaabmay.
Nidaamkii dowladnimada iyo kala dambayntii iyo haykalkii iyo sharaftii ciidankaa soo noqotay waxay kaloo markhaati u tahay inaynu nahay dal madax bannaan oo isagu iskii u go'ay oo tashanaya oo ciidankiisa leh oo darajadiisa leh oo nidaamkiisa leh. Xitaa waxa aynu kala jaad ku nahay midabka innagii dowladda Soomaaliya noolaalana. Ka gudub biyaha.
Daawadayaal, weli waxaa noo sii socda barnaamij aada u xiiso badan oo aan mudane Ibraahim oo ah siyaasi Somalilander ah oo inoo falanqeynayo, islamarkaana uu isugu keen bal uu inoo guud marayo waxqabadka dowladda Somaliland intiina waqtigan xaadirka ah barnaamijka kusoo biirtay, taasoo aad arkaysaan sida quruxda badan ee uu u sharaxay iyo waxyaabaha aan indhaha laga qarsan karayn ee dowladda Somaliland ay ku tallaabsatay intii ay talada wadanka haysay. Biyaha.
Biyuhu waa nolosha bini'aadmiga. Runtii waddankeenuna waxa weeyaan waddan dad xoolo dhaqataa baynu badannahay. Dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Nolosha bini'aadmiga ka sokow marka laga yimaado biyuhu dee noloshiisa wax bini'aadmiga ku noolanaya uu yahay. Talabaad inanka inoo dheer waxa weeye waxaa ku xidhan dhaqaalaheennii in aynu biyo helo, in xoolaheenni biyo helaan iyo baad. Inta riig ee laga hirgeliyey Somaliland muddadii xisbiga Kulmiye uu hayay marka aad barbar dhigto ilaa iyo 60kii waxaa 3 jeer ka badan intii Kulmiye uu xisbigii Kulmiye gacanta ku hayay waddanka Somaliland. Inta riig ee laga hirgeliyey ayaa ka badan. Waxaa u dambeeyey laban ku soo qaaday labadii ugu dambeeyey. Mid waxaa ka nimka Coodan le maanta runtii madaxweynuhu tegey la dhagax dhigay durba biyihii soo saaray lagu cabeeyey maanta lagu badhaadhay ee degmada Coodan laga sameeyey, iyo kii Oodweyne oo isagana safarkaa safar ka horreeyey oo madaxweynuhu dhagax dhigay oo isagana maanta laga cabo. Laascaanood waata biyihii macaan imka loo soo saaray. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland biyo macaan laga hirgeliyo laga helo gobolka Sool. Laakiin dee weli maynaan gaadhin marka laga hadlo dhinaca biyaha halkii aynu gaadhaynay. Waad ogtahay iminka mashruuca ballaadhan ee Xumba Weyne ee loo wado caasimadda Somaliland si ay biyo ku filan u hesho. Culays weyn iyo juhdi fara badan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye arrintaa biyaha geliyey, iyadoo laga duulayo baahida dadkeennu ay u qabeen biyo ku filan ay helaan, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay gobollada iyo hadday tahay degmooyinkaba. Waa hawl socota runtii, laakiin wax baynu ka qaban. Waxaan iyadana ku darayaa oo muhiim qiimo badan u leh macnaha dowladnimadii haykalka, dhismayaasha kor u qaadaya sumcadda xukuumadda Somaliland iyo wasaaradaha Somaliland.
Waxaan tusaale kuu soo qaadaya, waxaan xasuustaa wasaaradaheena intooda badan waan soo maro, waan arki jiray, waan tegi jiray. Dhismayaasha ay ku jiraan, Cabdikariinow Dalmarow, markaad timaado run ahaantii waan yaabi jiray moogta. Meeshanaa meel nin wasiire uu fadhiyaa, ma meeshanaa meel lagu qaabili karo ummad kuu imanayso oo aad doonayso inaad weydiisato ictiraaf iyo dowladnima? Maanta waad aragtay saddex saddex dabaq, laba laba dabaq, dhismayaasha maanta ay ku jiraan iyo haykalka dowladnimo. Marka ummaddu inoo timaado, caalamku inoo yimaado, in madaxda caalamku inoo timaado, aynu weydiisano ictiraafkii wada shaqaynta aynu weydiisanayna. Soomaali waxay ku maamaadaa: hogaagu wuu kula barya tagaa, waxaad xidhan tahay way kula barya tagaan. Yani marka lagu yimaado waxaa la arkayaa
meel dhisan oo nidaamsan oo Wasaarad lahoo sekretariga meel fadhiyo, wasiir ku-xigeenka meel fadhiyo oo xafiiskii wasiirka oo wasaaraddii calankii Somaliland ka babanayo oo dhowr dabaqa.
nidaamsan. Absolutely. Oo waxaaba waxa ka daran u qalanta magac wasaaradeed. Marka la yidhahdo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baan soo booqanayaa, magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhismaha ay ku jiraan waa inay noqdaan wax isu qalma oo la isbarbar dhigi karo mogti. Maanta taasaa ka dhacday, waa guul ay xukuumaddeenu gaadhay. Waxaan kaloo jecelahay, sidaan kuu sheegay, waan dul cararaya dhowr qodob oo ka mid ah. Waxani ma aha yani waxaan kusoo koobi karno run ahaantii waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay muddadii xilka haysay. Waxaan kusoo kordhinayaa qodob dadkii jira inta badan aanu u fiirsan. Waddo waad arkaysaa, ceel biyaho biyihii laga cabayo lasoo saaray waad cabaysaa, waad arkaysaa, daartii way kuu muuqataa, indhuhu ma qarin karaan. Laakiin waxaa jira wax waxaaba ka qiimo badan oo ka qaalisan oo xukuumadda Somaliland si siyaasadaysan oo istiraatiijiyad cilmiyeysana ay ummaddeena u gelisay oo aan dad badan dareensanayn baa jira. Waa aqoonta dadka kor loo qaaday, aqoonta Siminaarada.
Siminaarada, aqoonta.
Tusaale waxaan kaga soo qaadaya wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, inta aqoon kororsi iyo inta seminaar ee loo qabtay ee kor loogu qaadayo aqoontii shaqaalihii ka howlgeli jiray ee xaakimadii iyo saraakiishii maxkamadaha ee ka howlgelayay iyo ciidankii booliska iyo dembi baarayaashii la geliyey ee kor loogu qaadayo si loo sugo cadaaladda dalka. Baadoo fiirso, si loo sugo cadaaladda dalka oo muwaadinkan uu xaqiisii u helo. Aqoonta la geliyey ee aan maanta muuqanaynin laakiin 5ta sano iyo 10ka sano iyo 20ka sano soo socda inoo muuqanaysa ee waxtar dalkeena u ah ayaa ka badan. Hay'adaha dowladda, hay'adaha shaqaalaha, wasaarad kasta oo aad tagtid, markaad maanta isbarbar dhigto dhalinyarada ka shaqaynaysa aqoonta ay leeyihiin iyo aqoonta la geliyey iyo tii ay lahayn maalintii Kulmiye la wareegay, wax la isbarbardhigi karo maaha. Laakiin maaha wax muuqanaya. Dadku inaan jiro waxay eegaan uun daar baa la dhisay, laakiin waa muhiim daarta waan dhisnay, waddooyinkan waan samaysanay, laakiin waxaa iyaduna muhiima oo dadkeenu Absolutely, inay dadkeenu fahmaan in la geliyey aqoon muuqanaysa oo ina anfacaysa 10ka sano, 15ka sano, 20ka sano soo socda ina anfacaysa, oo guusheeda iska leeyahay Ilaahay cimrigiisa ha dheeree madaxweynaha maanta joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda xusbiga Kulmiye.
aqoontii muwaadinka in kor loo qaadayo shaqaalaha. Waa dhab. Runtii si qiimo leh oo qurux badan oo aad iyo aada u fiican ayaad u sharaxday, mudane Ibraahim, dowladda Somaliland iyo waxqabadkeeda. Markaad haddaba dhinacyo fara badan aada eegto horumarkani, juhdi fara badan baa galay, waqti fara badan baa la geliyey. Waa qodobadii dowladda Somaliland ay ku guuleysatay. Dhinaca privateka maxaa dowladdu ay ka qabatay dhinaca ama muwaadiniinta privateku maxay kusoo kordhiyeen Somaliland, iyadoo siyaasadda dowladdu ay ka duuleyso ah dowladdu ay u hawl yareynayso in ay ganacsatada iyo maalqabeenada iyo muwaadiniintu ay wadankooda maalgashadaan? Qodobkana bal inoo sharax.
Waa qodob aad muhiim runtii oo ah dhaqaaluhu dee laba algiisa loo kala qaadaa: midna waa private sectorkii, tan dee public sectorka ah, midna waa xukuumaddii, midna waa shacabkii. Way isbalance gareeyaan. Haddii xukuumad wanaagsan oo laysku aamini karo oo waddanka amnigiisii sugtay oo servicekii loo baahnaa laga helayo oo u fududaynaysa sharciga u fududaynaysa oo u hawl yaraynaysa inay helaan dee dhulkii ay maal gashan lahaayeen, marka la helo qofka muwaadinkiina aaminaa inuu maalgeliyo oo lacagtiisa u geliyo. Somaliland maanta waxaa ka hirgashay private sectorkii inuu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacaya oo shaqa abuurkii keenaya, cashuurtii laga helayo, cashuur xukuumadda ka soo gelayso. Taana waxaa keenay aaminaad shacabkii ay aamineen in xukuumaddan iyo gacanta maanta dalku haysa ay tahay mid lagu aamini karo inaan anigoo Ibraahina $10 milyan guri ah, sida ka dhacday dee Hargeysa Burcaba, $10 milyan guri ah inaan geliyo ka dhisto. Maxaan uga dhisan waayey Nairobi? Maxaan uga dhisan waayey Addis Ababa? Maxaan uga dhisan waayey London? Waayo waddankayga baa ii baahan, isagii baa safe ah, Isagii baan isku aaminaya, isagii baan 10 million dollar.
Yani xukuumadda maadaama ay mas'uuliyadeedii ay ka soo baxday ah inay wadooyinkii dhisto, inay dhaqaalihii wadanka kor u qaado, inay ereboodadii dhisto, ganacsatadii marka waxa u hawl yaraanaysa inay badeecadoodii wakti yar ay ku geyn karaan magaalooyinka Somaliland.
Absolutely.
Waxa markaa halkaa aad leedahay, yani waxaa dhalatay xukuumaddii oo awood saartay in ay wadankii maalgeliso, taasaa soo jiidatay markaa maalgashiga caalamiga ah iyo tan privateka aba.
Waatan ku leeyahay waa balance, way iskaabayaanoo haddii aad dee aragtid in wadankii wadan amnigiisii iyo horumarkiisii iyo wadooyinkiisii iyo waxbarashadiisii ay dee aad ku kalsoonaan karto ayaad maalgelinaysaa. Marka waxa keentay shacabkii waxay aamineen, yani waxyaaba kale muhiimka waxa weeye, shacabkii waxay aamineen oo ku qanceen inay jirto dowlad iyo maamul iyo nidaam diyaar u ah dadkiisa iyo dalkiisa inuu u adeego. Taasaa keentay in anigu $10 milyan ama muwaadin la mid $10 milyan uu guri Berberiya, Hargeysa, Burco kaga dhisto.
Ama warshad u gashado.
Ama warshad ku gashado. Marka runtii yani iminka waxaad waad daawanaysay barnaamijyo fara badan oo ay kasoo duubaan tviyada caalamka markay ka hadlayaan private sector Somaliland halkuu marayo. Dee wax la qiyaasi kara maaha. Yani wuxuu ku socdaa xawli aad iyo aad u ballaaran, shaqa abuur fara badan buu samaynayaa, maalgelin fara badan baa ka socota. Waxaana runta marka laga hadlayo waa la isweydiin karaa maxay hore ugu dhici weyday, maxay dowladdii hebel ugu dhici weyday, maxay dowladdii hebel ugu dhici weyday. Facility-ga maanta jira iyo awoodda maanta jirta iyo amniga maanta jiraan ayaan waqti badan oo hore ina soo marin. Taasaa sababaysa. Taana guusheeda waxaa iska leh dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye ayaa iskale guusheeda, laakiin waa guul shacabka reer Somaliland runta marka laga hadlayo ay wada leeyihiin, ka invest garaynaya, askariga ilaalinaya, kan wadada ka shaqaynaya. Waxa weeye gacmooda jir wax ku wada qabsadaan. Laakiin waxay u samaysay Somaliland, xukuumadda Somaliland waxay samaysay platformkii oo samaysay, sharcigii bay hawl yaraysay, dhulkii bay siisay, amnigii bay sugtay. Taasaa keentay markaa shacabku inay ku dhiiradaan oo ay Ay waddankoodii maalgashadaan.
inay waddankoodii maalgashadaan. Qodobka kale isagana dhinaca waxqabadka aan dul istaagaynaa waxa uu yahay oo aan doonaya bal dadweynaha inaad si fiican ugu sharaxdo. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadanaynaa waxqabadka dowladda Somaliland, halkaasoo siyaasi Ibraahim Aadan uu inoo soo koobaya islamarkaana uu inoo dulmarayo bal qodobada iyo nuqdooyinka ugu muhiimsan ee aynu shacabkeena doonayno in ay dowladooda ay ogaadaan inay qabatay. Qodobkan kale, siyaasadda arrimaha dibadda, haddaad isdul taagto bal qodobkaana maxaa ay dowladda Somaliland ka qabatay?
Cabdikariinow, mudane Dalmar, markii xusbiga Kulmiye xilka Somaliland la wareegay ee shacabku u igmadeen in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaamiyo qaranka reer Somaliland ee siyaasadda noocay doonta ama arrimaha dibadda ha noqotay ama gudaha ha noqotay dee loo igmaday, istaraatiijiyad cusub buu yuu qeexay, waddo cusub buu furay. Waxaa jiri jirtay muddadii ka horreysay xukuumadda Kulmiye in la odhan jiray la hadli mayno cidna, ciddaa u tegi mayno, halkaa fadhiisan mayno, qoladaas ma arki karnaan. Waxaan xasuustaa maahmaah Swedishku leeyihiin oo Soomaaliduna ay leedahay, waxa la yidhahdaa, waxa Swedishku waxay yidhahdaan saad la socoto, "Om man inte gråter får man ingen välling." Haddii aanad ooyin hooyadaana caano ku siin mayso. Inana waxaynu dhahnaa nimaan hadloon habartiin waxba ma siiso. Iyadoo istaraatiijiyad noocaas lagu duugayo, war wixeen haddii aynan kiiskeenna iyo ictiraaf raadinteenna iyo qadiyadeenna haddaynaan caalamka usoo bandhigin oo aynaan caalamka u tegin oo aynu containers ku xidhnaano cidna la hadli mayna aanu dee xaggaynu ka keenaa? Ma innaka dhexdeenu waxay noqonaysaa waxaynu ku dhexdeena ka sheekaysano.
Mahmaah kalena way jirtaa oo yidhahdaa nin hulaab xumi
inuu wax qarsanaya lamida.
Adoo waxaagu ay cadceed ka cad yihiin.
Absolutely. Waxaa markaa madaxweynuhu bilaabay inuu istaraatiijiyad cusub oo siyaasadeed uu dejiyo. Waadigii ogaa shirkii ay kasoo qayb galeen 40-ka dowladood ee prime ministerka wadanka UK David Cameron uu kusoo casumay 40 dowladood oo xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheedu iyagoo metelaya qaranka reer Somaliland. Weliba halka aan kugu darayahay, madaxweynuhu intii aanu tegin wuxuu u soo bandhigay golayaashii qaranka ee metelayay shacabka, golaha baarlamaanka iyo golaha guursida. Waxaa la siiyey awood in uu awood buuxda ka haysto shacabka reer Somaliland oo uu halka ay gashaba qadiyadda Somaliland uu kaga dabageli karo. Waa kii shirkaas ka dhacay London, 41 dowlad baa isugu yimi oo Ilaahay baa weynay inta caalamka ugu awoodda badan ay fadhiyeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo isagoo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo calankii Somaliland iyo magaciisiiba hor yaallo iyo taytalkiisii ayuu fadhiisto ka qayb galay. Sheekh Shariif oo markaa ahaa madaxweynaha Soomaaliya, isagoo madaxweynihii Soomaaliya ayuu isna ka qayb galay. Tallaabadii ugu horreysay caalamka aynu kiiskeena ugu soo bandhignaa si official ah halkaas horta ka bilaabantay. Waxaa ku xigtay tii Dubay ka dhacday.
Oo taa daba socotay. Waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, iyagoo laba madaxweyne ah oo caalamku hor fadhiyo, waa kuwii heshiiska kala saxeexday inay wada hadlaan, in qadiyadooda qolo waliba ninkana kiis buu wataa, adna kiis baa wataa, laakiin bal cid waliba kiiskiina soo bandhig. Taasi maxay keentay? Waxay keentay in caalamku inoo arko inaynu nahay laba ummadood, laba wadan oo laba wadan kale ahaan jiray oo isku biiray oo iminkana raba inay kala gurtaan.
Oo gartooda caddahay.
Oo gartooda caddahay. Marka waxa weeye dhowr iyo 20 sannadood oo horaa inaga lumay, ilaa 19 ilaa 19 ilaa 18 sannadood horaa inaga lumay oo aynu odhan jirnay uun halkaa hadli maynay, halkaa tegi mayna aynu. Laakiin istaraatiijiyad kale oo cusub oo ku dhisan ama ku qeexan waar kiiskeenu wuu cad yahay, wax la qariyo ma aha. Somaliland kiiskeedu wax la qariyo container lala gala maaha ee caalamkaynu u soo bandhigaynaa, garna waynu leenahay, garteenu akhrisanaynaa. Waata imika saad la socoto wadahadaladii markii ay ku adkaatay qoladii Soomaaliya ee Somaliland kiiskeedii soo bandhigtay ee la arkay waxaan inay wax catoon indhaha laga qarsan karahayn, waa kuwa dib u gurashada bilaabay iminka. Laakiin inagu ka hadhi mayno, saasaynu u sii wadanaa, saasaynu daba soconaynaa. Iyagiibaa maanta markay arkeen kiiskeenii in aynu caalamka u soo bandhigno, cid walba ina aragtay inaynu xaq leenahay, inaynu xaq u leenahay in layna ictiraafo. Hawadii hadday tahay markaynu ka wada hadalnay caalamka u soo bandhigayna hawadeena xaq u leenahay, masiirkeena siyaasadeed iyo ka wada hadalka masiirka labada dowladood inaynu xaq u leenahay inaynu ka hadalno, wixii oo dhan markii caalamkii indhaha ku dhigay la arkay, Xasan Sheekh waa kaa dib u gurasho xeel dagaaleed bilaabay, dib u baxay moogtay.
Iyo Soomaaliya oo dhami.
Iyo Soomaaliya oo dhan. Maxaa taa keenay? Wuxuu arkay siyaasaddan maanta Somaliland ku soconaysa ee noocana hadday ku sii socoto inaanay dheerayn maanta caalamku Xasan Sheekh ku khasbayo waartee nimanka shaqa kuma lihid, ama la ina odhanayo sida ka dhacday caalamka intiisa kale cod baa laydka qaadaya. Xaq baynu leenahay in cod hana laga qaado. Caalamka o dhan bay ka dhacday, South Sudan bay ka dhacday oo cod laga qaado.
Marka Madaxweyne Siire gartiibuu ku soo xidhxidhay nimankii odayaasha ahaa.
Kiiskeenu wuu caddaa, wax la qariya muu ahayn, laakiin mushkiladeen haysta waxaynu hadli kari weyn, waxaynii baynu caalamka u soo bandhigi kari weyn. Xukuumadda maanta joogta Axmed Maxamed Siilaan iyo madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay inuu kiiskeenii miiska soo saaro, garteennii miis ummadda oo dhammi fadhido, 41 dowladood joogaan in lagu noqo oo laga hadlo.
Soomaaliyana ay ku dhici kari la'dahay inay gartii ay xamili kari weyday.
Ha. Runtii markaa anigu waxaan aaminsanahay dadka qaar baa dhinacyo kale u dhiga. Taa waxaa barbar socdo kaloo aynu faa'iido inoo noqotay. Dee caalamku lacag buu bixiyaa, dhaqaalu caalamku bixiyaa, maalgashi wuxuu bixiyaa, dee lacag fara badan baa la bixiyaa loogu talagalay caawimada caalamka loogu talagalay. Magaca Soomaaliya lagu qaadan jiray oo dee adiga magacaaga lagu qaadanayo. Tii waxaa dhacday siyaasaddaas waxay inoo keentay inuu caalamku arko waar dee ummaddani ummad wax la isugu dari karaba dee maba ahaba, ummad wax ka dhexeeyaan iyo ummad wax la isugu dari karo midnaba ma aha. Wixii awal hore Xamar tegi jiray ee aynu inaku Xamar tegi jiray aynu ka qatnayn aynu xaqeednii taana soo helay oo guul kale inoo noqoto. Markaas anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddaas inay siyaasad
Iyadana waxaa ka baxday dadkii odhan jiray Somaliland baan u dhalanno, Somaliland baanu matelnaa, iyagana waxaa la yidhi guryihiinu ku noqda.
Dee waxaa kuugu filan tusaale ahaan waxaa soo martay taariikhda Somaliland, Soomaaliya waxaa soo martay inay jireen wasiirro arrimo dibadeed oo ku abtirsada beelaha dega Somaliland oo caalamku u diiday markaynu kiiskeennii soo dhignay inay ka mid noqdaan wadahadalka, iyadoo la leeyahay ma mateli kartaan shacabkan, aad leedihin waan matela, ma mateli kartaan shacabkan iyo ummaddani. Xukuumad iyo madaxweyne iyo wasiirka arrimaha dibadda iyagu ay leeyihiin ayaa jira, kuwaasun baana metelaya. Haddaan taasi dhici lahayn oo aynaan saas samayn lahayn, dee kuwaas bayna mateli lahaa, meel walba fadhiisan lahaa. Markaan waxaan aaminsanay siyaasaddaas inay siyaasad sax ahayd, dariiq sax ayna ahayd oo lagu dhaqmay ayaan ugu aaminsanay.
Runtiina guulo badane ay ka dhasheen. Sanduuqa horumarinta Somaliland baa isaguna ka dhashay arrinka adduunku uu ugu deeqa arrimaha Somaliland.
Absolute, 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 absolute.
Runtii mudane Ibrahim, si fiican oo qurux badan ayaynu u dulmarnay. Runtiina dowladda Somaliland wax fara badan ayay ma taqaannaa oo tijaabooyina bay martay. Iminka arrintan abaaraha oo kale, gurmadka xukuumaddu ay ka gashay labadii abaarood ee iminka sanadkan ina gaadhay, bal iyagana haddaad isdul taagto, bal maxaad ku fasiri lahayd?
Runtii xukuumadda Somaliland horta waxaa jira dee isbeddel weyn oo caalamka sidiisaba ka dhacayaa jira oo climate change-kan caalamka dhacaya iyo isbeddelkan cimiladii adduunka. Mushkiladeedu maaha mid khusayso oo keliya Somaliland, waa mid caalamka oo dhan aynu ku noolnahay taabatay. Isu dhan baynu ku noolnahay, Cabdikariin, waad aragtaa Xilligii barafku di'i jiray, xilliguu dhammaan jiray, xilligii roobku di'i jiray, waa kuwan wixiiba dee guurguuraya ee aan sal lahayn, duufaano, waxyaaba badan baa dee caalamka meelba ka dhacaya. Dhibaatooyinkan ina qabsaday ee Somaliland maanta ka jira waa dhibaatooyin ay sababeen isbeddelka cimilada caalamka ka dhacaysa ay ka mid tahay. Xukuumadda Somaliland labadii sannadood u dambeeyey abaarihii ina soo maray, waxaan odhan karaa anigu intii awooddeeda ahayd sidii loo baahnaa ayay uga qayb qaadatay.
Way muujisay mas-uuliyaddii dowladnimo.
Mas-uuliyaddii dowladnimo iyo unaxa dadkooda iyo tudhaalaha ummaddoodii bay muujisay. Madaxweyne maalintii ugu dambeysay waa kii ka bilaabay ee tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta istaagay ee ummaddii la kulmay ee baahidooda iyo waxay qabaan soo indhaindheeyey, soo arkay. Haddaynu si arrinkaas siro dul taagno, anu waxaan aaminsanahay, anoo Kulmiye ahaan iminka waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu siinayno priority-ga koowaad inaanu wax ka qabanno baahiyahan biyo la'aanta iyo dhibaatooyinkan abaaraha ee inagu soo noqnoqonaya, inaynu qorshe ka samaysano, qorshe cad ka samaysano ayaa Kulmiye ahaan iminka naga go'an oo noo diyaara. Waa waxyaabaha aanu ku gelino doorashada ka mid tahay.
Aad.
Waayo dhibtayna haystaa waxa weeyaan, Cabdikariinow, mushkilad taagna waxa weeye dalkeennii 3 biloodna roobkii iyo daadadkii baa ina qaadaya, 3 biloodna abaar iyo biyo la'aan iyo gaadhi gaadhi saar baynu ku jirnaa, 3 bilood kalena daad bay noqonaysaa iyo dad dhimanayo, wadooyinkii ay qaadayaan daadadkii, haddana waxaa soo noqonaya biyo dhaamiskii, abaartii. Arrintaas waxaa loo baahan yahay, arrin maaha keliya lagu koobi karo xukuumadda Somaliland ee maanta joogtay iyo ta iman doonta midna, laakiin waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad midaysan oo xukuumadduna ku hogaaminayso, oo maanta xusbiga Kulmiye uu wado qorshaheedii u dhan yahay, u diyaar yahay, shacabka reer Somalilandna uu isu yimaado oo ka midaysnaado in biyahan la kaydiyo, biyaha la qabsado, in baad la beero, in seerayaal la sameeyo, in kayd la samaysto, kayd dawo, kayd daaq, kayd cunto oo kayd la samaystaa loo baahan yahay oo la sameeyo moogtay. Marka qorshahaasi waxay ka mid yihiin qorshayaasha iminka Kulmiye ahaan noo diyaarkaa ee aanu u ballan qaadino shacabka reer Somaliland inaanu si muuqato oo mug leh wax uga qaban doono intii awooddeeda, annagoo la kaashanaya shacabka reer Somaliland iyo caalamka intiisa kaleba.
Ajendayaasha manifestashadaha. Ibraahim, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena waxa uu yahay waxqabad aada u baran baad ka sheekaysay caawa oo ay dowladda Somaliland ay qabatay. Had iyo goor waxaa soo noqnoqotaa in guusha xisbiga uu gaadhay iyo dowladda la kala saaro. Adduunkana waxaynu ognahay xisbi hadduu manifest uu ku galo amaba uu ballanqaad dowladnimo uu ku galo campaign in uu xisbiga uu ka yimi. Marka la kala qaadayo dowladda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, maxaad arrinkaa u aragtaa ama aad ka leedahay?
Runaantii wax aada loogu qosloo la yaabo weeyaan oo waxaad moodaa dhibaatooyinka dadkeena haysta ee meelka dhaca dimuqraadiyadda baa meel lagaga dhacaya iyo nidaamkii dowladnimadii iyo hanaankii dimuqraadiga aynu qaadanay baad moodaa dadku inaan fahamsanaynba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa founderkii, waa asaasihii, waa aabbihii xusbiga Kulmiye. Meesha laga soo doortay, laga soo sharaxay ee kursiga madaxweynimada ku helayna waa xusbiga Kulmiye. Axmed Silaanyo waa Kulmiye, xukuumaddiisuna waa Kulmiye. Muu ahayn madaxweyne Axmed Silaanyo markuu manifestadan sameeyey waddada Ceerigaabo, biyaha, eeriboodhada, laamiyada, cashuur, maxaa la odhan jiray, korqaasta cashuurta, inuu mushaarka u kordhiyo, maxaa la odhan jiray, shaqaalaha 100%, ciidamada. Waxaan markuu sameynayey muu ahayn madaxweyne, wuxuu ahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaan ahayd manifestadii xusbiga Kulmiye bay ahayd ee doorashada lagu galaye, shacabka reer Somalilandna ay ku siiyeen kalsoonida musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye oo waqtiga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaani waa Kulmiye. Axmed Silaanyo wuxuu ka soo baxay Kulmiye, waana xusbigiisii, waana xukuumaddii Kulmiye. Wuxuu qabtay Axmed Silaanyo xukuumaddiisu, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtayna creditkiisa waxaa leh oo ku xisaabtamaya oo shacabka Somaliland mar dambe kalsoonida ku weydiisanaya waa xusbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa maanta. Tusaale ku soo qaadaya, waddanka Maraykanka maalin doorasha ka dhacday, waynu ogeyno, laba xusbi baa ku tartamayey, waa xusbiga Republicanka iyo xusbiga Democracyga. Kursiga madaxweynimada waxaa fadhiyey xusbiga Democracyga oo madaxweyne u ahaa Barack Obama, welina yahay madaxweyne ilaa January ahaanayo. Barack Obama waxa uu qayb ka ahaa oo dadaalkii ugu dheeraa isagii xaaskiisuba ay geliyeen sidii xusbiga Democracygu mar labaad xukunka ugu guuleysan lahaa Hillary Clinton ay madaxweyne uga noqon lahayd waddanka Maraykanka. Lama odhan karo muhayn madaxweyne Maraykanka, waa madaxweyne Maraykanka, Maraykanka dhan madaxweyne u yahay, laakiin waa madaxweyne ka soo baxay xusbiga demokrasiga. Sidaasoo kale Axmed Siilaanyo guusha uu qabtay ee uu gaadhay waxaa iskale xusbiga Kulmiye, wax la kala saari karana maaha, waana faan bay u tahay xusbiga Kulmiye. Madaxweyne Axmed Siilaanyo waa waajib dastuuri oo saaran inuu u ololeeyo xusbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa, meelka dhacna ma aha. Xaq buu u leeyahay, isagoo shakhsi ahaan buu xaq ugu leeyahay, xubin isagoo xubin Kulmiyaha ka tirsan buu xaq u leeyahay, isagoo golaha fulinta Kulmiye ku jiro xaq u leeyahay, isagoo golaha dhexe Kulmiye ku jiro xaq u leeyahay in wixii uu qabtay ee xukuumaddiisu qabsataa ay noqotaan wax Kulmiye qabsaday, uu una ololeeyo oo uu awooddiisa geliyo. Maaha inuu geliyo dee cashuurta ummaddu ay leedahay gelin maayo, laakiin shakhsiyan awooddiisa iyo dadka ku xidhan xaq buu u leeyahay.
Waaba xusbigii isagaa doonaya siyaasaddiisana inay sii socoto, wixii uu dhisay ay sii socdaan.
Absolutely.
Marka xusbigiisa khasab bay ku tahay in uu yani madaxweynuhu u taageero.
Inuu xisbigiisa taageero xaq buu leeyahay. Xaq cid u diidi kartaana ma jirto, cid wax khalad uu ku galina ma jirto. Dad baan meelaha ka yidhaahda Muusa sheeganaya, musharax Muuse Biixi Cabdi baa sheeganaya waxqabadkii xukuumadda, Kulmiyaa sheeganaya waxqabadkii xukuumadda. War waxaad i leedahay Kulmiye, xukuumaddiina waa Kulmiye, xaggaad u kala saarsaa? Kulmiye waa Kulmiye, xukuumadda Kulmiyena waa xukuumaddii Kulmiye. Waxqabadka ay samaysayna waxaa leh oo sharafteeda koowaad iska leh shacabka reer Somaliland, waayo iyagaa xilka u yimiday, iyagaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Kulmiye xilka u yimid. Horta iyagaa ammaantaa iska leh. Mar labaad waxaa ammaantaa kreditkeeda leh waa xusbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku weydiisan doona shacabka reer Somaliland inay kalsoonida ku siiyaan. Sidaa wey ayaan u aaminsanay taas.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Ibraahim, oo barnaamijka igala qayb qaatay. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa wareysigeena kooban ee aynu maanta ku dulmarnay arrimihii sanadkan dowladda Somaliland iyo sanadii horeba ay qabatay? Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyneysaa, Ibraahim?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa faan bay noo tahay haddaan reer Kulmiya nahay, wax badan baanu qabanay. Faan bay u tahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh buu kaga tegayaa lagu xasuusto, karaamay u tahay. Ummaddiisu wuu soo shaqeeyey, waqti dheer buu soo shaqeeyey, hadday halgan tahay iyo xilligii aynu dib xoreynta iyo waddankeena dib loo soo noqonaynay, hadday tahay nabadayntii iyo walaalayntii shacabka reer Somaliland, qayb buu ka qaatay ama lambarkoo buu ka ahaa. Maantana wuxuu lambarkoo ka yahay horumarintii iyo inuu waqtigiisa intii hadhay uu ummaddiisa keliyo oo wax u qabto ayuu ka yahay lambarkoo ka yahay. Xusbiga Kulmiyana sidaasoo kale, waxaas maanta aynu ku faanay qabsanay Kulmiyaa iskale, shacabka reer Somaliland baa iskale, laakiin kreditkiisa Kulmiyaa iskale. Maantana waxaa musharax u ah laba musharax baa maantana Kulmiya u sharaxan: Muuse Biixi Cabdi, oo aanan taariikhdiisa halkan u malayn maayo haddaan bilaabo inaan ku dhammayn karo, laakiin nin karaamo iyo magac shacabka reer Somaliland ku leh min bari ilaa galbeed, aan maalin ka bixin dalka gudihiisa ilaa maalintii aynu bilownay halganka ilaa maalinkaa maanta maalin ka bixinay Hargeysa iyo Burco inay la joogay. Waa maruu qori sitay iyo maruu ka shaqaynayay nabad iyo maruu ka shaqaynayay horumar iyo maruu ka shaqaynayay dimuqraadiyad. Waxaa la sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saylici, aqoon-yahana siyaasadda aan kaga soo boodin jambigee ka soo bilaabay ilaa iyo heer dowlad hoose oo ka soo shaqeeyey dowladaha hoose, xubin xildhibaanka ahaa dowladda hoose ee gobolka Awdal, aqoon-yahana, ganacsade sharaf iyo karaamo ummad dhexdeeda ku leh, nin aqoon-yahana qunyar socoda, dhib iyo ceeb aan lahayn ayaa u sharaxan xusbiga Kulmiye.
Waxaa dhismo dhacayna ka mas-uul ahaa qaybo badan.
Absolutely. Waxaanu ka sheekeynayna dee ileen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dee iyaga xilka loo agmadaa la doortaa. Had jeer madaxweynuhu baynu dee dadka jeer caalamka meel kastaba President Obama la odhanaya ama ayaa dee lasoo lahaya, laakiin dee waxay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waxba ma kala aha. Waxaas maanta sharaf iyo karaame aynu sheegaynay horumar waddankeena qabsaday, Saylici lambar 1 buu ka yahay, isagii madaxweynaha qabtay, waa credit ummaddiisa uu leeyahay. Maantana waa musharax, waana nin u qalma inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen mid walba ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxaan leeyahay walaalayaal, weli maynaan gaadhin halkaynu doonaynay. Waxaan kusoo gabagabaynay halkaynu doonaynay weli maynaan gaadhin. Haddaan Kulmiye nahayna kuma qanacsanin halkan, meel ka sarraysaan doonaya inaanu gaadhsiino, laakiin intan awooddeedii bay ahayd. Deena siiya codka.
Maasha Allah, Aad baad u mahadsan tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijkeenii inoo soo taxnaa tan iyo caawa 10kii fiidnimo waqtiga Hargeysa ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Waana barnaamijkeeni Milicsi oo aanu ku milicsanaynay sanadkan 2016-ka oo dhammaad kusii jira, in aan bal eegno waxqabadka dowladda Somaliland oo uu saaxiibka Ibraahim aad inoogu falanqeeyay caawa, oo aydun warbixin fara badan aydun ka dharagteen. Ibraahim, aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa saaxiib inaad barnaamijka igala qayb qaadato iyo barnaamijyo badan oo kale oo falanqeynta intaba. Halkaa daawadeel waxaa noogu dhawaaday barnaamijkeenii, waxaana nimka gudagelaynaa barnaamijyada kale telefishinka qaranka Soomaaliya idinku talagalay. Waa anigoo Dalmar oo idinla sidaayay nabadgelyo.